Ciddaan u baaqnay waa cidda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee maqan ee odayaashayada ah, oon leenahay waxaad ka cabanaysaan damaanad baannu qaadaynaa, garsooraannu ka naqanaynaa ee soo noqda. Laakiin ragga siyaasiyiintae ah siyaasad laguma heshiiyo, garnaqna lagama samayn karo, iyagana taasaan odhan lahaa. Laakiin ragga odayaasha ee saaxiibbadaya aan golaha ku wada jirno waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, wixii ay lagaga gardaran yahay xukuumaddu kaga gardaran tahay in aan garsoorro. Damaanaddaa anigoo ah odaygii guurtida, odaygii deegaanka ayaa qaadaya. Odayaasheeda waxaan leenahay soo noqda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ree Gunagado, ree Qaali Dhagax, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa xafladda idinka muuqataa odayaasha iyo sheekhuba inay dhaanteeyaan bay ahayd, saasaa la isku dhegaysan lahaa baa u malaynayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafladda maanta mahadnaqa ee xukuumadda loo jeedinayo in Gunagada ay noqoto maamul magaalo. Way mudnayd horay, maanta haddii la gartayna xukuumadda uu madaxweyne Mustafe garhwadeyka ka yahay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaa la soo sheegay ay garaadka iyo guddoomiyihii horeba soo sheegeen, reer Gunagado maamul magaalooyinka la bixiyey magaalada keliyaan canaanta lahayn weeye, sababtoo ah tacaddi badan iyo dumin badan iyo dhibaato badan baa haysatay. Marka in la yidhaahdo Gunagado muuqaalkeega uma eko sida kuwa kale ma mudna. Waxaase laga bilaabo maanta dadka reer Gunagado mas-uuliyad gooniya ay fuulaysaa, sababtoo ah dadka intan leeg ee dal iyo dibadba ee bariga Afrika ilaa iyo waqooyiga Maraykanka iyo Yurubba jooga, wixii maanta laga dambeeya ee reer Gunagada ayaa loo tirin doonaa magaaladaasi muuqaalka yeelato. Taas waa iga dardaaran dadka reer Gunagado, dhalinyar, haween iyo odayaalba in loo guntado magaaladaasi ay noqoto magaalo taariikhiya. Waa magaaladii halganka uu ka bilaabay xornimadoonka ah inaynu xor noqonno. Tacadiyadii ku dhacay waxaa ka gudi kara waa in dib loo dhiso. Taana waa iga dardaaran. Caawa aad baa u faraxsan tihiin, hadal badan ma deeqdaan. Ragga dhallinyarada ah ee dhaantaynaya ayaynu u daynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay hambalyo. In yar waxaan codsan lahaa in yar oo mawduuc ah xafladda ka baxsan inaan xaggan iyadana ka idhaahdo. Waxaan shalay ku baaqnay in nabad ay xukuumaddu albaabada u furto, ciddii wax tabanaysaana ay timaaddo oy la hadasho. Waxaa ka soo noqday rag siyaasiyiin oon saaxiibba nahay inay war soo celiyaan oo yidhaahdaan garaadka baaqiisa damaanad buu hayaa mise waa loo soo dhiibay. Waxaan ka hadlaynaa qaayaha guud, dadkeennu inuu tashado, dadkeennu inuu tashado. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Annagu kursi iyo siyaasad damaanad ka noqon mayno, waa siyaasad hawl siyaasad u taalla. Ciddaan u baaqnay waa cidda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee maqan ee odayaashayada ah, oon leenahay waxaad ka cabanaysaan damaanad baannu qaadaynaa, garsooraannu ka naqanaynaa ee soo noqda. Laakiin ragga siyaasiyiintae ah siyaasad laguma heshiiyo, garnaqna lagama samayn karo, iyagana taasaan odhan lahaa. Laakiin ragga odayaasha ee saaxiibbadaya aan golaha ku wada jirno waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, wixii ay lagaga gardaran yahay xukuumaddu kaga gardaran tahay in aan garsoorro. Damaanaddaa anigoo ah odaygii guurtida, odaygii deegaanka ayaa qaadaya. Odayaasheeda waxaan leenahay soo noqda. Xukuumaddu siday shalay ballan qaaday oy albaabada furayso oy diyaar u tahay in la wada hadlo, damaanadaasaannu ka haysannaa iyadana. Hadal laynoo soo dhiibay iyo hadal garaad loo soo dhiibay midna maaha, ma leeka hadalkaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu tashanno, aynu wada hadallo, wixii qalloocanna aan ka wada hadallo, wixii khaladana aynu saxno. Meeshan ninkuu Ilaahay u qoray unbaa joogi doonaa, inta uu Ilaahay u qoray unbuu Mustafana joogi doonaa.
Siyaasiyiinta quudarraynaysana anigu ma eedaynayo, maxay u dhawaaqayaan meliyo hunguri baa ka haya taa, laakiin kama garnaqi karo anuu garaada iyo odayaashayduba kama garnaqi karaan. Waa damac siyaasadeed. Kaa waxaynu u daynaynaa ururada siyaasadda iyo siyaasadda, laakiin anugu raggaan u baaqayna waa ragga dhaqanka ah ee walaalaha iyo adeeradaya ah inay yimaadaan. Waan ugu baaqaynaa mar labaad. Intaas oon leekayn oo yar gardarro ku ah reeguna gadaan xaggan ka yeedhinayaa. Aad iyo aad baa umaadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.